Waxaa noo yimid wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda goboleedka Galmudug oo ay kamid yihiin senataro ka tirsan baarlamaanka sida Cabdiqadi Goonjeex, Cabdiweli, xildhibaano ay kamid yihiin Ubax Daliil, ay kamid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gaadiidka badda iyo dekedaha, wasiir Mariya, wasiir ku-xigeenkeeda xildhibaan Cabdi, wasiir ku-xigeenka xanaan xoolaha Cabdisaliim Balax iyo xubno fara badan. Waxaa kamid ahaa xildhibaan maxaan ku Cabdi Shire iyo akhyaar fara badan oo ka timid Muqdisho. Dhammaanna waxay ahaayeen dad u yimid inay ka qayb qaataan booqashada hawshan loogu talagalay in dekeda Hobyo la daba dhigo hawshii ballanqaadkeeda madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha federaalka mudane Farmaajo wuxuu u sheegay.
Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in wafdi ka socda dalka Qatar uu gaadhay dekedda Hobyo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waa sax, wafdi ballaaran oo dowladda Qatar ka socda ayaa gaaray magaalada oo ka kooban ilaa lix qofood iyo xubno safaaradda ka socda oo isugu jireen. Ujeedada u yimaadeen waxay tahay inay assessment ku sameeyaan ama ay eegaan dekeda Hobyo iyo qaabkii lagu dhisi lahaa, taasoo sida loo sheegay ay tahay ballanqaad dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo boqortooyada dalka ama amiirka dalka Qatar.
Goormay hawshaasi bilaabmaysaa?
Wallahi niyow, timeka aniga hadda ilaa hadda xog kama qaadanin, laakiin shirar ayaa dhiman. Muqdishoa shir lagu gelayaa, dowladda federaalka ayay la kulmeen wafdigu. Hadda waxay yimaadeen blaceka ama goobta la rabay in hawl laga qabto. Maanta waxaan geynay magaalada Hobyo meesha dekeda ahayd iyo meelo kaleeto fara badan magaalada kusoo wareejiyay. Marka waxaan rajeynaya dhawaan in degdeg loo bilaabday, waayo ballantu waxay bisha toddobaad hawsha inay bilaabato.
Dekedda Hobyo waktigan aan hadda joogno ma shaqaysaa?
Xilliga hadda la joogo ma shaqayso, sababtuna waxay tahay waa xilliga xagaaga oo badxiranka ayaa lagu jiro oo dabaylaha. Hawshuna waxay bilaabanaysaa, waxay ka bilowda Octoobar 20-keeda.
Sidaan ka warqabno, hadda ka hor waxaa soo booqday Hobyo wufuud kala duwan oo ka socda Shiinaha, Ciraaq, Turkiga. Booqashadan maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Tani waxay uga duwan tahay waxyaabo fara badan. Waad dareemi kartaa xiriirka ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Qatar. Waad dareemi kartaa dagaalka siyaasadeed ama bolisiga dekedaha ee ku-hardanka dalalka Khaliijka. Tani waxay ka mid tahay mid yani important u ah dalka Qatar ama Soomaaliya labadaba, waayo laba dalo xiriir wanaagsan leh.
Dowladda Etoobiya waxay horey u sheegtay inay maal gashan doonto afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala. Ma ku jirtaa dekedda Hobyo?
Waa filaynaa inay ka mid tahay, sababtuna waxay tahay waa dekeda ugu mudan marka ay noqonayso deked. 360 kilomitir ayay u jirta xadka Etoobiya, waana dekeda la oran karo waa dekedaha ugu dhow ee dowladda Etoobiya ay kaga faa'iidaysan karto dhinaca badda.
Markaa sidee u suurtagelaysaa in Qatarna ay maal gashato, Itoobiyana ay maal gashato?
Macnaha maalgashiga dadku siday u qaateen, Qatar dhismaha dekeda ayay dowladda federaalka ka caawinaysaa, dowladda Etoobiya waxay qayb ka noqonaysaa dadkii wax kala soo degaama ka faa'iidaysa. Qasama in ayadu lacag gashatee. Maalgelinta iyo habka la sheegaya waa wadaag, wax soo saarka iyo wax kadhoofinta ay wadaagayaan labada dal. Haddii ay heshiis si fiican u aqriseen, waxaa meesha kaaga soo baxaya in dowladda haddii loo waayo cid maalgashata ay maalgashanayaan, laakiin annagu haddii aan maalgelin helno waxay noo noqonaysaa suuq ugu ballaaran aan ka faa'iidaysan karno, ayaduna waxay noo noqon kartaa dekeda ugu dhow ay ka faa'iidaysan karto.
Goormaa la filayaa inay si toosa u shaqo bilowdo?
Insha Allah, ilaah baa yaqaana waktiga, laakiin kulley sanado badan ma qaadan doonto. Waxaan rajeynaya inay degdeg u howl gasho, hadday ugu badato 3 sano gudahood inay ku shaqeyso, laakiin intaa ka hor ayaa si macmala.